Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo ku biiraysa isbahaysiga difaaca Maka ee ay gaareen dalalka Sacuudiga, Bakistaan iyo Turkiga. Haddaba maxay ka faa'iidaysaa Muqdisho heshiiskani? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo kulan kula yeeshay magaalada Nairobi garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo xubno kale oo ka socday Laascaanood, maxay ka wada hadleen? Warbixin ayaynu idinkaga haynaa. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee ku sugan gobolka Bari ee Puntland oo sheegay inaysan aqoonsanayn maamulka Siciid Deni iyo xiisad mar kale dib kaga soo cusboonaatay gobolkaasi. Dowladda Turkiga oo howlaha shidaal qodista ee ay ka wado xeebaha Soomaaliya ku tilmaamtay kuwo si weyn muhiim ugu ah xukuumadda Ankara. Iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo xubno ka socda beesha caalamka ku qaabilay magaalada Kismaayo. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma doonaysaa inaad iibsato dhul ama guri casri ah oo apartment ama villa ah? Waxaa kuu diyaarisay shirkadda Qoobey Properties oo leh khibrad 10 sano ka badan. Shirkaddu dhulka iyo guryaha waxay kaaga diyaarisay xaafadaha Kilimani, Parklands, South C, Islii iyo xaafado kale oo badan oo ku yaala magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda. Dhammaantood dhulka iyo guryaha shirkaddu ay kuu diyaarisay waxay leeyihiin dukumentiyo saxa, waxayna ku yaalaan goobo ammaan ah, adigoo ku heli kara qiimo ku raaligeliya. Qoobey Properties waa halka ay ka bilaabato rumaynta riyadii lahaanshaha gurigaagii mustaqbalka. Daba wixii faahfaahin ah la xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ugu jidhaha in ay ku biirto heshiiska dhinaca difaaca ee ay kala saxiixdeen waddamada Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistaan, kaasoo loogu yeeray isbahaysiga Maka. Soomaaliya ayaana safka hore ka soo gashay dhowr waddan oo ka mid ah kuwa Islaamka doonayana inay ku biiraan isbahaysigan difaac oo loo arko mid istaraatiijiya, waxaana ka mid ah dalalka kale ee haatan xusulduubka ugu jira ku biirista isbahaysiga Maka dowladda Asarbijaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ordaya xilligani sidii Soomaaliya ay ugu biiri lahayd isbahaysiga, isagoo ka faa'iidaysanaya xiriirka dhow ee dowladdiisu ay la leedahay hogaamiyaasha saddexdan waddan ee saxiixay isbahaysiga oo kala ah Turkiga, Bakistan iyo Sacuudi Carabiya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay kalsooni buuxda ku qabaan heshiiskani dhinaca difaaca, iyagoo tilmaamay inuu qayb ka qaadanayo amniga, nabadda gobolka iyo tan caalamka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mar walba soo dhoweynaysaa tallaabo kastoo lagu xoojinayo nabadgelyada iyo iskaashiga difaaca ee dalalka saaxiibada ah si loo helo gobol ammaan ah oo horumarsan, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Soomaaliya. Soo dhoweynta Soomaaliya ee heshiiskani dhinaca difaaca ee Maka ayaa muujinaya damaca Muqdisho ee ku biirista, xilli madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu ugu baaqay dhammaan dalalka ay qusayso in ay ku soo biiraan heshiiskani. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka uu sida dhow u saameynayo heshiiskani dhinaca difaaca, maadaama ay ku taalla Badda Cas oo marin u ah dalalka Bariga Dhexe, waxaana khubaradu ay aaminsan yihiin in goobta juquraafiyadeed ee ay ku taalla Soomaaliya ay ka dhigayso mid muhiim u ah inay ku biidho iskaashigani, inay ku biirto isbahaysigani difaac ee ay gaareen saddexda waddan ee ah quwadaha ugu waaweyn dalalka Islaamka. Tani waxay kordhin kartaa fursadaha Muqdisho iyo sidoo kale danaynta ay siinayaan in ay Soomaaliya soo gasho gaashaanbuurta Maka ee ay saxiixdeen Riyaad, Ankara iyo Islaamabad. Isbahaysiga cusub waxaa loo aasaasay in lagu xaqiijiyo amniga marinada caalamiga ee uu maro ganacsiga adduunka, gaar ahaana Baabul Mandab iyo Gacanka Faaris. Waxaa sidoo kale heshiiskan uu dhigayaa.
In haddii saddexda dal mid ka mida uu la kulmo weerar dibadda, intaasi ay ka dhigan tahay iyadoo la weeraray labada dal ee kale, taasoo micnaheedu uu yahay in ay si wada jir ah isku difaaci doonaan. Soomaaliya waxay haatan wajahaysaa faragelinno dibadda oo ay ugu horrayso tan kaga imaanaysaha Israel oo dhowaan dal madax bannaan u aqoonsatay gobollada waqooyi ee Soomaaliya loona yaqaana Somaliland, tallaabadaasoo ay si weyn kaga carootay dowladda federaalka ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho, kuna tilmaamtay tallaabo liddi ku ah madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya. Dhanka kale, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka mid noqon karto dalalka sida weyn uga faa'iidaystay heshiiska cusub ee difaaca wadajirka ah ee ay kala saxiixdeen Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Bakistan. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale horay usoo Fahad Yaasiin oo horay usoo noqday la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya ayaa heshiiskan ku tilmaamay tallaabo taariikhi ah, isagoo intaa ku daray in saamayntiisa aysan ku koobnaan doonin saddexda dal ee sida tooska u kala saxiixday. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ka faa'iidaysanaya heshiiskan, maadaama amnigeeda qaranka uu taageero xoogganna ka helo deegaanka Carabta iyo Islaamka, ayuu Fahad Yaasiin ku yidhi qoraal uu baahiyey. Fahad Yaasiin oo sidoo kale ah qabiir amni oo u dhuun daloolaha arrimaha Carabta iyo gobolka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in heshiiskan uu leeyahay muhiimad istaraatiijiya oo ka ballaaran saddexda dal, gaar ahaana marka la eego dalalka ku yaala labada dhinac ee Badda Cas iyo Badweynta Hindiya oo muddooyinkii dambe noqday goob ay kusii xoogaysanayaan loolanada quwadaha gobolka, khataraha amniga badda iyo tartanka saamaynta siyaasadeed iyo kan ciidan. Heshiiska difaaca wadajirka ah ee Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Bakistan waxa uu matalayaa tallaabo taariikhiya iyo go'aan istaraatiijiya oo ilaalinaya danaha dalalka ku yaala labada dhinac ee Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, ayuu sheegay Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee sirdoonka iyo la taliyihii hore ee amniga qaranka Soomaaliya. Hadallada Fahad Yaasiin ayaa ka mid a falcelinada siyaasadeed ee ugu cadcad ee dhinaca Soomaaliya laga bixiyey heshiiskan oo Jimcihii magaalada Maka ee barakaysan ay ku kala saxiixdeen dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed binu Salmaan, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaz Shariif. Hagaag saaxiibayaal, shabakada Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa sheegaya in wafdiga uu horkacaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee maalmahani booqashada ku joogay xarunta dalka Kenya ay la kulmeen xubno ka soo jeeda magaalada Laascaanood oo iskugu jira odayaal dhaqan iyo ganacsato. Xubnaha reer Laascaanood ee magaalada Nairobi uu kula kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa hogaaminayay garaadka guud ee beesha Dhulbahantee, Garaad Jaamaca Garaad Cali, iyadoo sida la tilmaamay ay wehliyeen ganacsato iyo aqoon-yahan ka soo jeeday waqooyi bari Soomaaliya. Sidaa laga soo xigtay ila ku dhow madaxtooyada Somaliland, kulankan waxaa fududeeyey qaar ka mida wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, iyagoo ku booriyey labada dhinac inay ka wada hadlaan nabadgelyada iyo wada noolaanshiyaha bulshada. Xoguhu waxay intaa ku dareen in kulankani dhex maray Garaad Jaamaca Garaad Cali iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro diiradda lagu saaray dhowr qodob oo ay ka mid yihiin nabadgelyada, wada noolaanshiyaha bulshada iyo arrinta maxaabiista weli ku kala xihan magaalooyinka Laascaanood iyo Hargeysa muddo ilaa dhowr sannadooda. Warbaahintu ma helin warbixinno dhammaystiran oo la xidhiidhaha natiijo wax ku oola oo Cabdiraxmaan Ciro iyo Garaad Jaamac Garaad Cali ay ku gaareen wadahadaladooda magaalada Nairobi. Hase ahaatee, ila xogogaalah ayaa tilmaamay in kulankaasi uu ku soo dhammaaday jawi xasiloon, iyadoo loo ballamay wadahadallo kale oo ka istaraatiijisan kuwani. Inkastoo Garaad Jaamac Garaad Cali uu ahaa ninkii ugu sarreeyey ama hogaaminayay dagaalkii beesha Dhulbahanti ay kula gashay magaalada Laascaanood Ciidamada Somaliland sanadkii 2023-kii, xilligaasoo laga diiwaan geliyey kelmado caanbaxay oo ay ka mid ahayd "gala dagaalka". Haddana markii dambe ee layska saaray ciidamada Somaliland loona xaydxaytay dhismaha dowlad goboleed cusub oo ay yeelanayaan dadka degan gobolada Sool iyo Sanaag, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa arrintaasi qawaaf ka qaaday, maadaama oo dhinacyo kale ay kala hoos duseen hababkii isagu uu wax u doonayay. Taasina waxay keentay inuu xumaado xiriirka ka dhexeeya Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo markii hore noqday madaxweynaha kumeelgaarka ee SSC Khaatumo, markii dambena u xuub siibtay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, maadaama uu aanu ku qancin habka wax loo dhisay iyo xiriirka dhow ee Firdhiya uu la yeeshay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana xiriir dhow la lahaa isagu hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo isaga qudhiisu si adag kaga soo horjeestay saamaynta iyo xiriirka ay dowladda federaalku ku yeelatay magaalada Laascaanood. Waxaana wararka qaar ay tilmaameen in muddooyinkii dambe uu jiray isku soo dhowaanshiyo ka dhexeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali iyo xukuumadda Somaliland. Dabcan isku soo dhowaanshiyahaasi suuqa ugu jiray qaabka xanta ah ayaana hadda soo ifbaxay kadib kulankani magaalada Nairobi ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xubnaha uu hogaaminayay garaadka ee ka soo jeeday magaalada Laascaanood. Cabdiraxmaan Ciro ayaa tan iyo markii uu qabsaday talada Somaliland dabayaaqada sanadkii 2024-kii waxa uu dhowr goor ku celceliyey inuu diyaar u yahay nabad iyo dib u heshiisiin uu la gaaro dadka reer Laascaanood ama gobolada Sool iyo Sanaag, inkastoo xukuumaddiisu ay si adag u diiday maamulka Waqooyi Bari ee ay halkaasi ka dhistay dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama uu Hargeysa ay ku doodayso in Laascaanood ay ka mid tahay xaduudaheedii Ingiriiska. Waxyaabaha sida gaarka iminka muhiimadda loo siinayana waxaa ka mid a sii daynta maxaabiista tirabeelka ah ee ay kala haystaan dhinacyadu, inkastoo ay aad u badan yihiin dadka ku xiran Laascaanood marka la barbardhiga kuwa ay Hargeysa haysato. Hagaag saaxiibayaal, shabakada Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Ciidamo dhowaan ku biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya oo habeen hore ka baxay saldhig ay ku lahaayeen degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa sheegay in aysan aqoonsanayn in Puntland ay tahay dowlad ay ka amar qaataan, iyagoo ku adkaystay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay maamulka kaliya oo ay aqoonsan yihiin ama hoos tagaan ciidamadaasi. Mid ka mid a saraakiisha sarsare ee hogaaminaysa ciidamadaasi jooga gobolka Bari ayaa waxa uu sheegay in ciidankoodu u guuray deegaanka Xumbays ee gobolka Karkaar, balse aysan isku dhiibin ama ku biirin maamulka Siciidani. Sargaalku waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay ka tirsan yihiin xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana aysan jirin dowlad kale oo ay aqoonsan yihiin ama ka amar qaataan marka laga reebo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamadani ayaa habeenkii Jimcaha ka baxay fariisimahoodii Carmo, iyagoo u dhaqaaqay dhinaca deegaanka Xumbays, kadib markii ay ka war heleen weerar culus oo kaga soo wajahan dhinaca maamulka Siciidani. Isla shalayba ciidamada Puntland ayaana si rasmiya ula wareegay saldhiggii magaalada Carmo ee ay ka baxeen ciidankaasi. Hadalka sargaalkan ayaa si toosa uga hor imaanaya mowqifka Puntland oo ku adkaysanaysa inaysan ogolaan doonin ciidamo hubaysan oo aan ka amar qaadan hay-adaha ammaanka ee Puntland in ay saldhigyo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeyaan deegaanada maamulka. Maamulka Puntland ayaana maalmihii lasoo dhaafay la wareegay dhowr saldhig oo ay gobolada maamulkaasi ku lahaayeen ciidamo kala duwan oo horay u sheegtay inay taabacsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanku ay la wareegeen xaruntii ugu dambaysay ee gobolka Bari ay ku lahaayeen ciidanka taabacsan dowladda federaalka oo ahayd magaalada Carmo. Arrinta Carmo ayaa timid maalmown kadib markii Puntland ay muddo 48 saaca u qabatay ciidamada ka amar qaata dowladda federaalka ee ku sugan Deegaanadeeda inay isku soo dhiibaan hay-adaha ammaanka ee maamulka. Hase yeeshee, ciidamada Carmo ayaa halkii ay isku dhiibi lahaayeen ka baxay saldhigoodii una dhaqaaqay Xumbays oo isla gudaha Puntland, taasoo muujinaysa in khilaafka ku saabsan cidda ay ciidamadaasi ka amar qaadanayaan uusan weli soo afjarmin. Maamulka Puntland ayaa 5-tii Agoosto xoog kula wareegay xarun ciidan oo ku taalay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halka 6-dii Agoosto ay ciidamada Puntland la wareegeen xaruntii ugu weyneyd ciidamada BSF ta ee magaalada Boosaaso. Labada xarumoodba waxaa ku sugnaa ciidamo xiriir dhowlo lahaa dowladda Soomaaliya. Gaalkacyo waxaa ka dhacay dagaal ay hub culus isku adeegsadeen ciidamada Puntland iyo kuwa kale ee BSF ta ka hor la wareegista Puntland ee xerada ku taalay waqooyiga bari ee magaalada Gaalkacyo. Xiisadda hadda jirta ayaa salka ku haysa khilaaf siyaasadeed oo muddo dheer u dhexeeyay dowladda federaalka iyo Puntland, balse bilihii ugu dambeeyey isku bedelay muran toosa oo ku saabsan cidda xaqa u leh inay ciidamo qorto, saldhigya samaysato ama dhaqdhaqaaq ciidan ay ka samaysa gudaha Puntland. Bishii Luuliya, Puntland ayaa si rasmiya u sheegtay inaysan jirin ciidan BSF la yidhaahdo oo si sharciya uga tirsan ciidamadeeda, sidoo kalena aysan ogolaan doonin ciidamo ka diiwaan gashan dowladda federaalku inay degganaadaan gudaha maamulka Puntland. Waa hagaag. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Turkiga, Alparslan Bayraktar, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu hadda ka howlgalo saddex qaaradood, iyadoo Ankara ay doonayso inay Turkiga ka dhigta quwad muhiima oo kaalin weyn ku leh suuqa tamarta ee caalamka. Bayrakhtaar oo la hadlayay wakaaladda wararkii Anadolu ayaa waxa uu sheegay in Turkiga uu xoojinayo iskaashiyada tamarta ee dhulkiisa iyo dibaddaba, isagoo tusaale u soo qaatay howlaha Turkiga ee ka socda Kirkuuk ilaa Soomaaliya, Libiya ilaa Cumaan, Asarbijaan ilaa Hungari. Waxa uu sheegay in maalgashiga tamarta ee Turkiga ee dibadda uusan ku koobnayn kordhinta waxsoo saarka shidaalka iyo gaaska dabiiciga, balse sidoo kale uu yahay hab ay dalalka ugu dhoofinayaan aqoontooda farsamo, tiknolojiyadda, raasumaalka iyo awoodda howlgalka. Bayrakhtaar ayaa tilmaamay in tallaabo kastaoo caalamiya ay Turkigu qaado ay dalalka ka beddelayso waddan kaliya raadinaya kheyraad tamarta una beddelayso waddan soo saara tamar, maalgashada, samaystaha iskaashi caalamiya, islamarkaana saameyn ku yeesha nidaamka tamarta ee adduunka. Wasiirku waxa uu si gaara u soo qaatay howlaha markabka caanka ah ee Jari Bay oo Turkigu uu leeyahay uu ka wado xeebaha dalka Soomaaliya ee badweynta Hindiya, halkaas oo sahmin iyo qodista ceelal shidaal ay ka socoto. Inkastoo dalal badan oo Turkigu uu ka wado howlaha tamarta, uu sheegay wasiirka tamarta ee dalka Turkiga, haddana Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay mid si gaar ah istaraatiiji iyo muhiimad gaara ugu leh xukuumadda Ankara. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa magaalada Kismaayo kulan kula yeeshay safiirka dowladda Faransiiska u qaabilsan Soomaaliya, Arnold Suwet, iyadoo kulanka diiradda lagu saaray xaaladda amniga, dagaalka ka dhanka ah kooxaha hubaysan iyo xaaladda guud ee Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda amni ee Jubbaland iyo guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaana dadaalada lagu xoojinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo weli ka howlgala qaybo ka mid ah gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Axmed Madoobe iyo safiirka Faransiiska ayaa sidoo kale ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga, la dagaalanka argagixisada iyo taageerada dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga inta. Nabadgelyo.